Dee waa adigaa maqlaya. Waxaa la qabsaday dalkii, waa la haystaa. Nacnac iyo kayro iyo waxaa madaxtooyada ku jira haysta.
Soo ninkii wada qabsanay.
Horta dee dhegayso, aamuso. Waad maqlayseena, wuxuu leeyahay waa ansax, waa la ansixinaya. Markaa dee khiyaarba ma siin, khiyaarba golihii ma siin, sharciyaddii dhammayd buu ka soo horjeedaa. Afduub baanu ku jirnaa. Waxaan idiin sheegayaa reer Somalilandow, horta dee Ilaahun baa leediin maanta. Wax allaali wax kaloo idiin hadhay ma jiro, golayaal idiin noole ma jiro, xukuumad idiin noole ma jiro.
Ka daa.
Dad qawlaysata ah oo ka shaqaysanaysa, aanu shaqaynayn dalka, aanu shaqaynayn ayaana qabsatay. Waa taasoo dabeetana salla caleh. Anigu midun baase sheegaya, dee kayna xukumi doonaa waa Alle, waana nool yahay. Mana dhimanayo. Nin walibana godkii yaraa ayaad garanaysa, nacnacow, salla caleh.
Ayuu gelaya.
Hadhowto waad halmaami doontaa marka lagu yidhaahdo, "Man rabbak?" Siilaanyo ha odhanin. "Wama nabiyak?" Siilaanyo. Horta halkaasu ku dambayn doonaa ninkaas. Marka dee shacbiga waxaan leeyahay, waa aragtaane.